Maanta waa maalin Jimcaha, farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay bahda Cawaale inaan soo gaarnay tallaabadii ugu dambeysay. Waad u jeedaan, hore waxaan usoo dhammaynay afartii tarbuuno waaweynaa, waxaan soo dhammaynay VIP dii, waxaan soo dhammaynay gurigii dhallinyarada, waxaan soo dhammaynay kabiskii iyo dhammaystirkii garoonka oo dhan. Maanta tallaabadii ugu dambeysay waxay ahayd in roogga la dhigo iyo bacdii ku hooseysay. Waa bilow fiican. Muxuu ahay, baryaha soo socda, isbuucan waa sii socon doontaa. Kadib waxaa noo hari doono oo dhan waxaa weeyaan naashnaashkii ugu dambeeyey oo ah dhammaystirka ee garoonka. Maanta marka waxaa farxad weyn noo ah in cid kasta oo tabaysay inuu daahay garoonka Cawaale ay indhahooda ku arkaan inaan soo gaarnay tallaabadii ugu dambeysay. Daahidda sababta keentay waxay ahayd inaan soo saarno wax tayo leh, wax loo aayo, wax aan muxuu ahay sanado kooban ku baabi'in. Aad baan uga taxadaraynay. Waxaa aad iyo aad runtii mahad ballaaran u leh oo aan la koobi karinin dadkii ka qayb qaatay oo dhan, oo ay ugu horeeyaan guddiga iyo dhallinyaradii isboortiga oo runtii xooggii ugu badnayd geliyey meeshaan, runtiina ah kuwa u aayi doona mustaqbalka. Waxaan rajaynaynaa hawshaas quruxda badan oo dhammaatay in muxuu aha israacinteeda aad looga wada shaqeeyo. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo Nadaara ugu horeeyo oo runtii aad iyo aad noola shaqaynayay ilaa iyo bilowgii garoonka. Waxaan is leeyahay maanta waa guul mar haddaad indhihiina ku aragtaan ee rooggiioo la dhigayo. Dee waxa ku xigana waad garan kartaan, waa naashnaash iyo dhammaystir.
Waa maalin Jimcaad, aad iyo aad baa dareenkeenu u sarreeyaa. December 2017-kii waxaan haysanay riyo, laakiin December 2020-ka waxaan haysanaa riyadii rumowday, Cawaalo cagaar noqday. Sida maamadu sheegtay, projectigu wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay, gebagebo. Waxaa noo haray waa dhammaystirkii ugu dambeeyey iyo furitaanka garoonka, insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo garoonka Cawaale ee ka qayb qaadatay, nooc kasta ha uga qayb qaadato, anoon kala reebeyn. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta yartaa oo shaqada ka hartayna in ay si smooth ah oo wanaagsan oo fiican noogu dhammaan doonto.
Maanta waa ujeedaan Cawaale Stadium. Annaga waxaa naftiina looga qabtay roog lama dhigin. Waad u jeedaa shaqooyinkii aan soo qabannay oo dhan hoos baa u dhigteen. Waxaad nagu xanibteen in roog la dhigo. Rooggii saaka waa ujeedaan, Soomaaliyey, rooggii saaka waa ujeedaan. Shaqadu waa bilow, way sii soconaysaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogo garoonka Cawaale oo ay bilaabatay gogliddii rooggii cagaarnaa oo aan sugaynay muddo 2 sano ku dhow. Runtii maantay waxaan dhihi karnaa waxaan gaarnay guusheennii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maalmaha soo socda inay noo dhammaystiranto dhigitaankii roogga garoonka Cawaale. Qof moog ma jiro inaan maaragtay juhdi badan soo gelinay garoonka Cawaale, meelo badan uu soo maray. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa markuu dhammaado garoonkan inaan bulshada usoo bandhigno heerarkii aan soo marnay dhammaantood, meeshaan wax ka soo bilownay, kharashaadkiina soo galay, siday noo soo kala galeen iyo siday nooga baxeenba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland iyo kuwa gobolka Mudugba inay ku qanci doonaan waxqabadkii aanu samaynay waqtiga intaa tirada la eg. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu heerkan soo gaaro garoonka Cawaale, kuwii wax ku bixiyey, kuwii niyadda ka jeclaa iyo weliba kuwiina dheelili jiray oo mar kasta iyagu noo ahaa dhiirigelin, taasoo annaga laftigeyga nagu dhiirigelisay inaan heerkaan soo gaarno. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo runtii mar kasta garab taagan dhalinyarada sportiska, oo aad dhihi karo maantay inuu ka dambeeyey in garoomada Puntland ay noqdaan kuwa cagaara sida Miro Awaare iyo kan Cawaalo maantay hadda la gudagalay in maaragtay gogashii la fidiyo. Waxaan mahad celinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, hadday yihiin qurba joog, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin ashkhaas gaara, cid kasta oo garoonkan ka qayb qaatay waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciddii talo ku yeelatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda Kibarko oo runtii waqti badan iyo juhdi badan gelisay garoonka Cawaale oo soo gaarsiisay ilaa iyo intay nala dhammaanaysay.
Waxaan ku sugannahay Cawaale Stadium oo maanta aan rooggi ku bilowno cagaar ah. Maalin baan halkan taagnayno, meeshaan ay faaruq tahay, ay aan rajeynayna inaan dhismaha ka bilowno annagoo ah shirkadda Kibaarko. Maantana waxaan maraynaa guundii iyo gabagabadii garoonka Cawaale.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda guddiga Cawaale iyo shirkadda Kibaarko oo anugu aanu ahay injineerkeedii dhismaha qaabilsanaa. Waxaana maanta maraynaa guushii ugu dambeysay, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa intaas in ka dambeysaba guushaasi inuu nagu dhammaystiro. Maanta meeshaan ka taagannahay garoonku cagaar ku socdo, berina halka aan soo istaagno annagoo dhahayno asalaamu calaykum, Cawaale waxaa la furayaa maalin heblaayo. Aad baan u salaamayaa dhammaan bahda saxaafaddana, aad baan u salaamaya.
Haddaan nahay dhalinyarada sportska gobolka Mudug, aniga aan ka tirsanahay dhalinyarada sportska kooxaha seeraada, aad baan usoo dhaweynaa baalka cid kastoo ka qayb qaadatay shaqada garoonka iyo horumarkiisa. Madaxda Puntlandna aad baan ugu mahad celiyaa, siiba madaxweynaha Siciid Deni, Siciid Cabdullaahi Deni, oo qayb libaax le ka qaatay garoonka Cawaale Stadium.
Waxaa la dhigayaa roogii. Ka macalin ahaan, anoo afka macalimiinta ku hadlayo, aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa inaan aragno garoonka Cawaale rooga. Aad baan wax badan u sugaynay. Marka insha Allah waxaan leenahay guul iyo gobonimo, inta dhimanna waa dhammaystiran hadduu yidhaahdo. Aad baa umahadsantiin dhammaan. Waxaan uga mahad celinaya dhammaan wax alaal qof alaal qofkii ka qayb qaatay, dhammaan waa u mahad celinayaa. Dowladda Puntland dhammaan wixii shaksi oo ka qaatay waa u mahad celinayaa.
Maanta waxaan joognaa garoonka Cawaale Stadium Gaalkacyo oo bilowgii roogga la bilaabay maanta dhigistiisii. Waan soo dhaweynaynaa intii juhdi iyo fakar ku bixisay, in allaale intii maskax iyo caqli iyo maal iyo wakhtiba gelisay, jasakallahu khayr baan leeyahay. Waxa weeye gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Soomaaliya waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed in arrimaha danta guuda oo mujtamaca ka dhexeeyo burburay 30kii sannadood in dib loo soo celiyo.